Waxaan leeyahay Xirsi, haddaan ku aqaano Xirsiyow, oo aad iyo aad anigu shakhsiyan aan ku aqaano, waxa aad tiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ajaanib. Runtii waa erey afka ka weyn, waana dembi culus oo qaranka Somaliland, ummaddiisa iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka, ee xukuumadda leh, ee garsoorka leh, ee sharci dejinta leh, ee dastuurka dalka ugu sarreeyo aad ka gashay. Mana aad qadarin, kamana aad xishoon, oo waxba maad xeerin mar haddaad tidhi dalkan ajaanib ayaa xukumaya. Waa mid subxaan Allah ah. Horta faanka iyo indha adayga iyo fudaydka awalba waa lagugu yaqaanay, oo waxa aan ka soo sheekeeyo oo dhanba waxa kugu kalifay fudayd iyo waxa ay ahayd faan aan meelna kula gaadhin. Maantana halka uu ku dhigay.
Afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo maanta warfideennada kula hadlayey xarunta guud ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ganafka ku dhuftay hadalla ka soo yeedhay Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, kaasoo uu ku tilmaamay eedahaasi iyo hadalladaasi inuu gaf ku ahaa haybadda madaxweynaha qaranka, islamarkaasina uu ka been abuuray buu yidhi dastuurka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Buuni ayaa waxa uu Xirsi ku sifeeyey shakhsiyad gebidhaclaynta iyo fudaydka qariska xornimada iyo ceebaynta madaxda bulshada caan ku noqday wakhtiyadii dambe, isagoo afhayeen Buuni taxay khiyaamooyinka qaran ee Xirsi uu ka galay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo Buuni u sharaxay shakhsiyadda uu Xirsi wakhtigani yahay. Afhayeen Buuni waxa uu gafiye dembi weyn uu ku tilmaamay amaba uu ku sifeeyey eedihii Xirsi ka yimi ee uu ku sheegay inuu dalka xukumo madaxweyne ajaanibi, isagoo gabagabadiina Master Buuni uu sheegay in Xirsi Xaaji Cali Xasan uu ku caanbaxay islamarkaasina isku bedelay inuu noqday difaaca koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, oo ah cadowga dhabta ee qaranka Somaliland. Afhayeenkuna isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Aniga oo ka duulaya hadalkii ka soo yeedhay Xirsi Cali Xaaji Xasan 30kii bishii 12aad 2021, sanadkii ina dhaafay hadda, oo uu Xirsi Cali Xaaji Xasan kaga hadlay dastuur jabin iyo jabin xeerasha kale ee dalka u yaalla, isagoo ku eedeeyey madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreysa inay jabiyeen qodobo dastuuriya. Waxaan shacbiga reer Somaliland aan rabaa marka u horeysa in aan xasuusiyo waa kuma Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaynu shacbiga reer Somaliland la wada soconnaa in Xirsi uu yahay nin saddex jeer, iyada oo shacbiga reer Somaliland aqoon u lahayn, uu madaxweynihii hore Somaliland uu kow markii u horreysay isagoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye u magacaabay xubin u matasha guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu la soconnaa fudaydkii iyo degdegii uu sida degdega ah aanu u calfan uu iskaga casilay guddigii doorashada wakhtigaasi, cidlana u dhigay xisbigii weynaa ee talada dalkan hanashadiisa ku socday halkii uu dhigay ayaynu ogey. Waxaynu la soconnaa in markii talada dalkan xisbiga Kulmiye ku guulaystay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhisay xukuumaddiisii, uu Xirsi u magacaabay madaxa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo aynu ogeyn muddo kadibna in madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiirka madaxtooyada. Waxaynu la soconnaa in Xirsi uu arrintaasi aanu sidii nidaamka dawligii ahaa, isla mar ahaantaasina aanu qadarinin madaxweynihii magacaabay, oo ahayd haddaan shaqadii wadi kari waayey ma wadi kara ee madaxweyne iga aqbal, in uu ku faanay waxa weeye cinqilaab ayaan sameynaya ee uu iga fashilmay, oo madaxweynihii dalkan Somaliland ee isaga karaameeyey uu ugu abaalguday waan iscasilay, inta kale iscasishayna aniga ayaa idhi iscasila oo kaxaystay. Waa kow taariikhdaa Somaliland shacbigeegoo dhan waxa weeye maanta waa taariikh qoran weeye. Waxaynu la soconnaa Xirsi in uu markii dambe ee waxa weeye talada dalkan Somaliland mar labaad Uu Kulmiya hantay, uu ku guulaystay, uu qoray buug shacbiga reer Somaliland iyo inta kale ee afka Soomaaliga u dhalatayba anfariir iyo amakaa ku riday, oo uu ka qoray madaxweynihii xariirta ahaa ee hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu ku tilmaamay in aanu isagu dalkan howlihiisa wadin, waxna kala socon, ee isagu uu ahaa ninka dalkan Somaliland wax badan sameeyey oo taladiisa ay ku socotay. Waayaan darro weyn oo maanta taariikh madow gashay buuggaa madow ee uu ka qoray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana uu maanta jiil ilaa ka jiil Somaliland uu jirayo, qof kastana maanta hoygiisa iyo xafiiskiisa u yaalla oo maanta taariikh qoran ah. Waxa uu Xirsi ku xujisiiyey inuu yidhaahdo dalkan Somaliland guddoomiyihiisa maanta jooga golaha wakiilada aniga ayaa leh, maalintii dhaweytuu hadlayay, oo waa taa aan gacanta ku hayo arkiifiyadii golaha wakiilada, warqadahaan ka soo qaatay ee aan ku hadlayo, ee waxa ku qornaa ee xaqiiqada ahayd iyo waxa uu Xirsi afkiisa kaga hadlayay ee aada iyo aada u kala durugsanayd, isagoo been kaga sheegayay xeerasha dalka, ugana jeedo keli haata inuu isagu golihii wakiilada maamulayo oo qof uu isagu leeyahay siduu isagu u sheegayay waxa weeye uu fadhiyo. Aad iyo aad bay shacbiga reer Somaliland maanta ay Xirsi taariikh xumada waxa weeye shacbigan reer Somaliland ee baalka madow ku jirta uu ka galay ay dhagahooga ay uga guuxaysaa. Waxaan leeyahay Xirsi, haddaan ku aqaano Xirsiyow, oo aad iyo aad anigu shakhsiyan aan ku aqaano, waxa aad tiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ajaanib. Runtii waa erey afka ka weyn, waana dembi culus oo qaranka Somaliland, ummaddiisa iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka, ee xukuumadda leh, ee garsoorka leh, ee sharci dejinta leh, ee dastuurka dalka ugu sarreeyo aad ka gashay. Mana aad qadarin, kamana aad xishoon, oo waxba maad xeerin mar haddaad tidhi dalkan ajaanib ayaa xukumaya. Waa mid subxaan Allah ah. Mar haddii aad u badheedhay in aad beeniso qodobka 82aad iyo qodobka 93aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waa dembi aan u dhaafayno oo u yaalla hay-adaha dastuuriga ah inay ka xilgutaan been abuurkaagaasi aad ka samaysay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta faanka iyo indha adayga iyo fudaydka awalba waa lagugu yaqaanay, oo waxa aan ka soo sheekeeyo oo dhanba waxa kugu kalifay fudayd iyo waxa ay ahayd faan aan meelna kula gaadhin. Maantana halka uu ku dhigay aynu ognahay. Waxaadse ku darsatay aflagaadada aad mar kasta ku hayso birimigeydayda qaranka Somaliland leeyahay oo aad ka xishoon weyday. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad ku sheegtay ajaanib, adigu ma muwaadin ayaad noqonaysaa? Mise waxay kaa daaran tahay aniga oo Xirsi ah oo ku soo koray Kurtunwaarey oo ciyaala Sablaale ahaa, waxaan ahay muwaadin dhab ah? Waxaa aada iyo aadaan u dul istaagayaa oon aada iyo aad shacbiga reer Somalilandna aan u ogahay sida uga xumaadeen difaaca aada difaacday Farmaajo. Farmaajo miyaanu ahayn cadowga koobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland? Miyuu ogolaaday madax bannaanida qarannimada Somaliland? Mise marka aada leedahay dalkan Somaliland hadalkaaga ku jirtay waxaa loo soo maray oo laga difaacay rajiimkii hore, waa dhab, laakiinse su-aasha inay isweydiinta lihi waxa weeye, shacbiguna habeenkii dhaweyta ay ku weydiinayeen, haddaad dib u akhrisato, kuwa ka xoreeyay ayay ahaayeen. Ma adigu ahaa? Waa laga xoreeyey, marxalado badan baa loo soo maray, in badan baa maanta waxa weye u agoomowday, in badan baa maanta ay ka muuqataa waxa weye diiftay dalkan usoo mareen, balse ay ku iloobeen qarannimadii ay usoo tabcayeen iyo taabagelnimadeeda. Maanta aad iyo aad baan uga xumahay inaad maanta shacbiga reer Somaliland aada la soo hor istaagto ninka mustaqbalka Somaliland iyo maanta jiilka qarankan dhexli doona cundardheriyey ee waxa weeyaan maalin kasta qarannimadooda waxa weye hagardaamada ku haya, in aad si indhala-aana aada u difaacdo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikh fac weyn ku suganna.
Aada barbar dhigto waa nasiib darro weyn. Se maaha dee ceebtaayo, waa caadadaayo. Waxa weeyaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyaba dee halka aad dhigtay iyo waxa aad ka qortay waynu ognahay. Madaxweyne Biixi iyo madaxda kale ee qaranka Somaliland iyo inta soo socotaana kaama sugayso ammaan, kaama sugayso. Arrinta faragelinta garsoorka ee aada madaxweynaha maalintii dhaweyte waxa weeye ku eedeynaysay ee aad tiri hay-adaha garsoorka ayuu faragelin ku hayaa dalka Somaliland, maanta shacbiga reer Somaliland iyo adduunyaduba waxay ka dharagsan tahay madaxweynuhu sida uu u ilaaliyo dastuurka dalka iyo shuruucda kale dalka iyo kala dambeynta. Waxaana la soconnaa doorashooyinka u dambeeya dalka ka dhacay, habkii iyo hanaankii idinka oo aada uga markhaati furteen in aanay faragelin fulineed, mid garsooreed iyo mid kaleba aanay ku imanin oo aada madaxweynaha ku ammaanteen, way duubantay. Waxaase ayaan darro ah markii uu musharaxa xisbiga Wadani airportka kasoo degay maalintii dhaweytay in uu isagu afkiisa ka sheegay, adiga oo dhinac taagan, in arrinta garsoorka gashay ee mudanayaasha golaha wakiiladu tafsiirka sharci weydiisteen maxkamadda dastuuriga ah, maxkamadduna markay aragtay arkaantii waxa weeye ay u dhan tahay qoraalkaasi ay aqbashay, inuu Cabdiraxmaan sheegay inaanay u oolin garsoorka ee ay u taallo golaha wakiilada. Maalin kadibna guddoomiyaha golaha wakiiladu isagoo xil gudanaya wuxuu u gudbiyey, uu mudanayaasha golaha wakiilada ku wargeliyey inay fadhiyadoodiina wataan, arrinta xeer number 14 ee ay ku kala aragti duwanaadeen ay tafsiirkeegana u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ana laga warsugayo, wixii ka soo saartana lagu dhaqmayo. Adiga ayaa Cabdiraxmaan barbar taagnaa ee ayaa faragelin ku sameeyey? Ma ninka yidhi uma taallo garsoorka ee waxay u taallaa golaha wakiilada, mise cidda dhowrtay ee aan faragelin ku sameyn, hadday madaxtooye tahay iyo hadday guddoomiye golo wakiilo tahayba, ayaa faragelin ku sameeyey? Taana bal dib isku dhegayso, shacbigu markhaatu ka yahay. Arrinta xeerka tamarta korontada waxa uu goluhu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 23-kii bishii May 2018, waxaanu dhaqan geliyey bishii lixaad 9-keegii 2018. Bal dib isku dhegayso taariikhda sida aad isku daba marisay iyo sida aad u sheegayso, bal dib isku dhegayso, waa ta duubane. Marka arrimaha aad ka been sheegayso iyo farataysiga aad ku hayso arkiifiyada golaha wakiilada ee aad sida waxa weeye sharci darrada ah aada ugu dhacdeed u adeegsanayso, waxaan kugula talinaynaa inaad ka waantowdo. Madaxda golaha wakiiladana waxaan ugu soo jeedinaynaa inay xogta dhowran ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta iyagu mas-uulka ka yihiin inay gacan ammaano a gasho oo waxa iyo wax lamida ay ka badbaado.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.